Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sababta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah ee maamulka Koonfur Galbeed gaaray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud 15 maalin kadib markii xilka madaxweynaha loo doortay. Waa safarkii ugu horreeyey oo uu amabaxo dowlad goboleeda dalka ka jira, waxaana dowlad goboleedkii ugu horreeyey noqday maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisii koowaad ku tago Baydhabo, kulamana uu la bilaabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Waxaa dadku qaar tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in ololihiisa Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah uu ka bilaabo maamul goboleedyada. Safarkii ugu horreeyana maanta uu ku tegey magaalada Baydhabo. Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxay sheegtay in safarkan uu muhiim u yahay in ay wada shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda cusub ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana arrintan ay fursad gaar u tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad baan waa soo dhaweyneynaa haddaanu nahay reer Koonfur Galbeed. Anigu saad sheegtayba waxaana xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo ah federaalka, gaar ahaan degmada Baydhabo. Marka waxaanu aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay, waxaanuna aanu ka rajaynaynaa amase aan ognahay wanaag iyo maaragtay wadatashi iyo wada shaqeyn hordhaca in ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo, madaxweynaha iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu dhex mari doono wanaag iyo isfaham badan iyo wada shaqeyn. Taasaan maaragtay wanaag baa ka aanu aragnaa.
Waata xildhibaan Maryam, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh ka hor caleemsaalkiisa, dhanka kale waxaa la rajeynayaa inuu booqdo xarumaha kale ee maamul goboleedyada dalka. Arrintaasi maxay kaga dhigan tahay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka oo ku hormari doona magaalada Baydhabo maalinta berita ah?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa shukri leh. Waa madaxweynihii dalka, Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baan u qadaray inuu madaxweyne noqdo. Ilaahay baa u qadaray iyo maaragtay shacabkiisa iyo xildhibaanadiisa oo maaragtay gacan weyn siiyey oo dadaal badan suubiyey inuu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baana siiyey, dad badan baa tartamay, calafku waa iska gooni. Marka madaxweynaha inuu Koonfur Galbeed ku hormaro, horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dalka, waana ku khasban yahay. Sharaf bay u tahay, ammaan bay u tahay, horumar bay u tahay inuu gobolada uu kulligood uu booqdo, gaar ahaan inuu magaalada Koonfur Galbeed inuu ku hormaro. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed wuu yaqaanaa, waa dad maaragtay Koonfur Galbeed waa dad aad iyo aad wanaag badan, waa dad dowlad jecel, waa dad nabadgelyo, waa dad maxay ahayto haddii Soomaali jirto waa dadka Soomaali ugu maaragtay dhaqan fiican weeye. Marka inuu ku hormaro wuu yaqaanaa, wanaagoodu yaqaanaa. Marka saas darteed jacaylkiisa iyo maaragtay aragtidiisa iyo aqoontiisa taas baa keentay.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la xasuustaa dhanka kale Koonfur Galbeed in ay ka mid ahayd maamul goboleedyada mucaaradka dowladda ee ka aragti duwanaa xilligii siyaasadda loo kala ordayay, dowladdii meesha banaysana markaasi aada ula safnaa. Marka sidee kula muuqan karaysaa xiriirka cusub iyo waxa laga filan kara guud ahaanba in markaasi uu Xasan Sheekhna uu noqdo qof meesha ugu horreeya uu tagay?
Xasan Sheekh waxaa weeye reer Koonfur Galbeed horta sidoodaba dadka wax mucaarada maaha, dadka ma ahan maaragtay dowlad walbo imaata iyo maamul walbo imaada waxay ula shaqeeyaan si maaragtay wanaagsan bay ula shaqeeyaan. Waa dad dowlad ku noola, waa dad dowlad jecel, ma aha dad dagaal, maaha, ma aha dad maxay ahayto dhibaato maaha, waa dad deris wanaagsan, waa dad dowlad ku nool. Mar walba waxaa weye marka dowladdii maxay to halkan ka baxday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la shaqeynay, si wanaagsan baan ula shaqeynay, annagoo aan cidna mucaaradaynin. Cid walbana mucaarad bay leedahay, meel walba mucaarad waa jiraa. Mucaarad hadda maaragtay oo dhibaato badan oo maaragtay annagu hadda ay Koonfur Galbeed qabta ma jiro. Marka cid walba in anagu dowlad walba inaan la shaqeynaan rabna, madaxweyne walbana waa la shaqeynaynaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.